Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharcigu yuu qabtaayo, sharcigu yaanu qaban, taasaynu ka hadlaynaa. Weligeed iyo allaheed sharcigu gaalada, ama ha noqdaan Yurub iyo Maraykan ama ha noqdaan Soviet Union, midna sharci muu qabanayn. Sharcigu wuxuu qabanayay waxa weeyaan waa caalamka saddexaad ee la yidhaahdo, waa dunida saddexaad ee la yidhahdo, waa dunida afaraad ay sheegayaan, oo khaasatan ay yihiin ahli sunna oo muslimiinta ay yihiin, iyo Afrikadan ay xaaladeedu maanta ay sidaa u marayso, ay u socoto 70 sannadood la yidhahday xorriyad baa lasoo qaatay, oo ilaa maanta xaalku halkaa marayo. Waxaynu dib u yara noqonaynaa 1981-kii bishii lixaad 7-deedii. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay, Ciraaq baa lahayd meel ay ku samaysanayso nuclear weapon, ma aheen, nuclear energy bay ku samaysanaysay, oo meel ay laga sameeyo dowladaha caalamkan ay kowda ay sheegayaan Yurub iyo Maraykan way leeyihiin, oo energyda lagu dhaliyo, oo dabeetana aanad u baahnayn shidaal iyo waxyaabo kale, aad layd iyo waxyaabahaasoo ku isticmaashid. Marka xoogga lagu isticmaalayo ay noqoto nuclearka ay noqdaan. Marka iyadoo dhisanayso oo caawinayso oo ay soo saxeexday sharikado ku yaala Faransiyo, Itaaliya ay kasoo saxeexatay, oo sharcigii ay soo martay alwakaala alcaalamiya liltaaqa adhariya oo ahayd muxuu ahaa International Nuclear Energy muxuu agency, ay soo martay, ay wax kastaba ay sax ahaayeen, oo ay iibka oo lasoo iibiyey, oo xataa lagu dadaalay inay injineeradu iyo dadka kale ee ka hoos shaqeynaya inay ahaadaan Faransiis iyo Italyaani, oo ay xaaladdu ay caynkaa u socoto, ayaa dabeetana maxaa la sameeyey? Kow, maxay samaysay Israa'iil teeni aana sharci aanu meelna ka qaban, oo maanta ay ku duulayso Lubnaan, ilaa caasimadii gaadhay, dadka intay doonayso ay dilayso, waxay doonayso ay qarxinayso, sharcina aanu qabanayn. Taasaynu doonaynaa inaynu soo xaraysano. Marka iyadoo caynkaasa ayaa maxay noqotay? Kow, horta waxay dileen caalam muslina oo Masri ah oo ka shaqeynayay markii horeba Ciraaq keensaday, ka shaqeynaysay, oo Masriya la yidhaahdo Yaxya Almashad raxmatullahi caleyh, ay kow ka siiyeen, la dileen, oo aana ayu taxqiiqiyo waxbana iyo United Nation iyo gamban waxnana France baa lagu dilay, waxnana wakaano inaana waxna dhicin oo inaana xabad baranbara aana la dilin. Cala ayi xaal, saasaa lagu soo dhaafay. Markaa bishii toddobaad intay diyaaradaheedii kicisay oo ay ka qaadatay, diyaarado cusub bay ahaayeen, F-16 iyo 15, ay dhowaan ka qaadatay Maraykan, intay kusoo duushay oo intay xuduuddii Urdun iyo Sacuudiga intay martay ayay intay gaadhay Ciraaq oo gaadhay Baghdad 20 kilomitr wax ku dhow dhow, ay intay soo qarxisay oo soo noqotay, oo simply aana waxnana ay meeshaa ka dhicin. Marka waxa soo baxay waxaynu ka.